Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat asalaf asxaabi alxadiis. Waxaynu joognay mawduuca ku saabsan istiwaaga. Noocan maa waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo lafdat listiwaa oo masdari ma soo aroorin, maxaa sifaadkan looga cabbirayaa masaadirta iyadoo lafdi masaadira ayna ku soo aroorin? Oo istawaa iyo yanzilu iyo jaa'a wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa iyo ityaanka lafteeda ila an yaatiyahum allaahu. Marka maxaa looga cabbirayaa masaadirta iyadoo alfaaday ku soo aroortay afcaal tahay? Jawaabtu waxay tahay culammadii salafku masaadirta waa ka cabbiri jireen, hadday qalad tahayna kamay cabbireen. Culammada ahlu sunnahana wax inkiray ma ogin, axad diiday ma ogin. Marka maadaama ahlucilmigu ay ka cabbireen oo culammadii salafku ay ka cabbireen oo cid inkirtay aynaan ogayn, oo sidaas marka waxa weeyaan dariiqada lagu socdo iyo manhajka ahlu sunne ahaan jiray in maanta ictiraad laga keeno ma aha, waa in la raacaa dariiqaas. Jawaabta labaad waxay tahay masaadirta waxa tadamunaya oo koobsanaya ficilka alafcaal, oo masdarku wuxuu ku jiraa macnaha ficilku ku jiraa. Oo ficil muxuu ku tusiyaa? Waxa uu ku tusiya waxaa ka mida masder. Dalaalaadka marka laga hadlayana waxaa jirta dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam. Marka masdarku wuxuu noqonayaa min qabiili dalaalati tadamun buu noqonaya. Tadamunkuna waa juz'ulmacnaa, waa juz'ulmacnaa weeye. Marka macnihii masdarka iyo ziyaadaba ficilku waa faa'iideynaya, waa ku tusinaya, labada mid walba waa ku tusinaya sida macruufka ku ah cilmu naxwi oo lagu yaqaano. Saas aawadeed ishkaal ku sugani ma jiro. Waayahay, waxaa inoogu dambeeyey asarka uu ka sheegaayo sheikhu Alxuseyn ibnu Fadl Bajali iyo aasaarta ka horraysa Imaam Maalik uu ka soo arooriyey. Imaam Maalik aasaarta laga sheegaayo way ka sugan tahay, laakiin laba lafdi oo kala duwan bay ku timi. Duruq badan baa laga soo wariyey Imaam Maalik. Alfaadda ay ku timi waxaa ka mida lafdiga ah alistiwaa'u ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Iyo lafdiga kale caanka alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun ila aakhirih. Mu'awilada qaarkood sifaadka Ilaahay awilayaa qaar ka midi waxay mareen oo ay yidhaahdeen Imaam Maalik lafdiga ka sugani waa alistiwaa'u ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul. Ee ma aha waalkayfu majhuul maaha. Waayahay, hadday caynkaasi ka sugan tahay oo aad sidaa tidhaahdeen, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay yidhahdeen waa kala duwan yihiinoo kayf sifaadka Ilaahay looma sugo, Ilaahayna kayf waa ka nasahan yahay, kayfku makhluuq buu u sugnaadaa, kayf Allah uma sugnaadaba. Marka walkayfu ghayru macquul marka la leeyahay waxaa loo jeedaa kayfku Ilaahay mustaxiil buu ka yahay. Ee ma aha kayf baa u suganee kayfkaynaan garanayn macnuhu ma aha. Ee kayfba uma sugnaa laga tilmaamaya, mustaxiilna waa ka yahay. Marka waxaa laga tilmaamaya waa ghayru macquul, bimacnaa waxa weeye waa mustaxiil, waxaase caqligal maaha, mustaxiil weeye baa looga jeedaa. Waalkayfu marfuucun lafdi kale oo marka waxaa la sheegay iyadana waa waxay dooneen in kusii taageeraan. Jawaabteedu waxay tahay labada riwaayo mid walba culammada agtooda waa ka sugan tahay, riwaayaadka la soo wariyeyna way badan yihiin, labadubana waa haabit, culammaduna labadaba qabuul bay kula kulmeen. Macna ahaanna ma kala duwana, waa bimacnan. Marka uu yidhi alistiwaa'u ghayru majhuul iyo alistiwaa'u macluum waa bimacnan. Istiwaaga waa la yaqaan iyo istiwaaga lagama jaahil ahaa. Haddaan shayga laga jaahil ahayn waa shay la garanayo, haddii la garanayana waa midaan laga jaahil ahayn. Taa hore waa garateen inay isku mid yihiin, alistiwaa'u ghayru majhuul iyo alistiwaa'u macluum. Taa lafteeda waxay dooneen Alistiwaa'u macluum inay markaa lafteeda ay macno kale u fasiraan oo ay yidhahdaan mu'awilada qaarkood alistiwaa'u macluum waxaa loo jeedaa lafduh. Imaam Maalik uma qasdaayo macnaha istiwaa baan garanayaa amaba la garanayaa, laakiin wuxuu u jeedaa lafdigiisaa la garanayaa istiwaaga, istiwaaga lafdigiisaa la garanaya. Imaam Maalikna waa kaa lafdatulistiwaa isticmaalaya. Alistiwaa'u ghayru majhuul iyo alistiwaa'u macluum, innagii sheegnay a'immadii salafku inay isticmaaleen, waayo istawaaba tadammunayso koobsanayso. Taasi waa qalloocin macnaha ay qalloocinayaan. Waxay ka dhigayaan tafwiidkii salafku inuu ahaa sifaadka ay tafwiidinayeen tafwiidu macnan, macnahaba inay tafwiidinayeen oo lahaayeen macnahay ku tusinayaanba garan mayno. Laakiin saxiixu waxay tahay inay macnaha garanayeen, macnahana rumaynayeen, macnahana ay garanayeen, daliilna ay u tahay inay qaarkood fasireen oo sacida iyo irtafaca iyo calaa iyo ay ku fasireen, hadday taabiciintii tahay iyo hadday a'immadii ka dambaysay ay yihiinba. Ta kale, shay aan la garanayn macnihiisa lama yahay waa macluum. Waayo ruuxa saa'ilkii muxuu weydiinaayey? Ma maaddada lafdigan buu weydiinayey mise lafdiga macnihiisa iyo weliba kayfkiisu weydiinaayey? Kayfku waa akhasu min almacna alcaam, macnaha caamka waa mid ka sii gaarnimo badan. Shay aanad garanayn laakiin lafdigiisa aad markaa og tahay, miyaad odhan kartaa waxa weye waa macruuf iyo waa macluum? Haddii lagu yahay macnihiisu deedu waa maxay, intaad tidhahdo waa macruuf ama waa macluum, aad tidhahda garan maayo. Haddaba maxaad u tidhi waa macluum ama waa macruuf? Dee lafdigaan u jeedi. Dariiqada noocaas inay saxayn baa la garanaya. Ee haddii la itlaaqo erayga macluum oo aan la qaydin inuu ku dhacaayo in macnihiisa la garanayo, waa sida soo degdegaysa, ilaa hadalka waxaa loogu talagalay si laysugu fahmo, waa bayaan hadalku waxbaanu caddeeyaa. Waxay dooneen markaa lafteeda inay yidhaahdaan macnaha inaynay salafku garanayn waxaa caddaynaya a'immada qaarkood baa waxay yidhaahdeen lama fasiraayo, waa in la akhriyo, tafsiiruhu qiraa'atuh, tafsiirkiisu waa akhrinta la akhrinayo. Inay yidhahdeen wasukuutu canhu iyo in laga aamuso. Qaar baa waxay ka cabbireen bacdu ala'imma walaa macnan, macnaha inay nafiyeen, yacni macnaha inay garanayaan inay nafiyeen. Calaa kulli xaal aqwaasha salafku waa la ysla fahmaa, laakiin qaarkood qaarka kale laguma garaaco. Haddii lafdi muxtamila qaarkood ay ku hadlaan, qaarkoodna ay cabbiraan lafdi kaloo waadixan ah, waxaa la sameeyaa in macnahooda laysla garto, in macnaha hadalkooda laysla garto in markaa la doono. Markay leeyihiin fa tafsiiruhu qiraa'atuhu, waxay u jeedaan daahirkiisa in lagu socdo weeye, waa ijraa'uhu calaa daahiriha ama amiruuha kamaa jaa'at, iyo tacaabiirta la midkaah waxay tilmaamaysaa in daahirka lagu socodsiinayo, macnaha ka muuqdana in lagu markaa waxba xambaarayo. Bimacnaa wax daahirka khilaafsan lagu fasiri maayo. Tafsiirka markay nafyinayaan maxaa la odhanayaa? Ay leeyihiin bilaa tafsiirin ama ay cabbirayaan qaarkood. Waxaa markaa taas lafteeda looga jeedaa waa tafsiir daahirka khilaafaya ama tashbiih iyo takyiif keensanaya. Xataa Bayhaqi laftiis oo qadar tamashcuri ku sugan yahay kitaabkiisa Alictiqaad ee Bayhaqi leeyahay, Axmed ibnu Xuseyn Albayhaqi, waxa uu odhanayaa tafsiirka la diidaayo waxaa loo jeedaa tafsiirun yu'addii ila altakyiifi waatakyiifu yu'addii ila altashbiih. Waa tafsiir keensanaya takyiif in kayfiyad iyo qaab loo sheego, takyiifkaasna uu keensanayo in tashbiih lagu dhaco. Tafsiirka taasaa looga jeedaa. Imaamu Dahabi laftiisu wuxuu cabbiraa hadal macnihiisu yahay tafsiirka waxaa loo jeedaa la diidaayo tafsiir daahirka khilaafaya. Calaa kulli xaal macaanida looga jeedaa waa saas yadaa weeyi. Aqwaashanna mid iskhilaafsan maaha oo tanaaqudayso iskhilaafayse, way iswaafaqaysaa, wayna isfasiraysaa, way isfasiraysaa. Cibaarada labaad aanu nimaadno. Markuu yidhi alimaam Maalik alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun, lafdiga kalena waalkayfu ghayru macquul. Ghayru macquul iyo majhuul waa bimacnan.
Horta labada lafdii hore say isugu macno yihiin, alistiwaa'u macluum iyo alistiwaa'u ghayru majhuul. Waxaa la odhanayaa shaygu haddaanu majhuul ahayn ilaaba ilaa waa macluum, hadduu macluum yahayna waa ghayru majhuul. Shaygu inuu macluum yahay iyo inuu majhuul yahayna waasito u dhaxaysaa ma jirto. Axwaashii Abu Haashim Aljubbaa'i uu sheegi jiray muctasiligii weynaa ee firqada Hishaamiyada la yidhaahdee muctasilada ka mida ee hoggaamiyaha u ahaa ama imaamka u ahaa, axwaashuu sugi jiray sheegi jiray ahlu sunna ma qabaan. Oo wuxuu qabay oo aaminsanaa Abu Haashim Aljubbaa'i madhab odhanaya waxaa jirta axwaal aan macluumana ahayn, majhuulana ahayn, mawjuudana ahayn, macduumana aan ahaynee waasita ah. Shaygu mawjuud inuu yahay inuu macduum yahay ma waasita udhaxaysa, waasita inay jirtuu qabay. Shaygu inuu majhuul yahay iyo inuu macluum yahay, in la garanaayo iyo in laga jaahil yahay, inay waasita udhaxaysu qabay. Shay aan labada midnaba ahayn oo waasita inay jirto ahlu sunnaha agtooda taasi ma jirto. Saas aawadeed bay ku dareen ashyaada ay yidhaahdeen wax la caqliyayn karo oo la fahmi kara maaha. Mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu macquulatun tadnu ila alafhaami, alkasbu cinda alashcari walxaalu cinda albahshami wa tafratu annadaami. Waatay qaarkood ka cabbireen labada beyt ay ka cabbireen. Waxyaalaha la sheego waxaa ka mid aan xaqiiqadana lahayn, shay lays odhanaayo waa caqligal laakiin aan la fahmayn. Waa saddex shay. Kasabka Ashcari sheego, alkasbu cinda alashcari waalxaalu cinda albahshami. Bahshami wuxuu u jeedaa naxtuu ku sameeyey Abu Haashim Aljubbaa'i. Axwaasha uu sheegaya uu leeyahay macduumo iyo mawjuudo midnaba ma ahe waasito weeye, macluumo iyo majhuulo mid la garanayo midaan la garanayn midnaba maahe waasito weeye. Yaa axwaashaasina waa wax aan la garanayn buuri, wax la fahmaayo maaha. Wa tafratu nadaami, annadaam ninkii la odhan jiray ee tusbaxyada tixi jiray ee muctasiliga ahaa, firqada nadaamiye la yidhaahdana kaabbaha u ahaa, Ibraahim ibnu Sayaar, isaguna waxa weeye warka uu yidhaahdo shay kastaaba wuxuu u qaybsamaa ilaa ashyaa'in laa tatanaaha, jus'iyaad aan dhammaanayn oo dhammaadba lahayn, ila alabad ayaa wax weliba u qaybsamayaan. Marka makhluuqaadka laftoodu inay tanaahi lahayn buu tilmaamaya. Waa madhab baatilo butlaankiisu iska cadiya. Markaasaa lagu yidhi warniyow haddii ashyaada shay waliba uu qaybsamayo ashyaa aan dhammaanayn oo dhammaadba lahayn, siday u dhacdaa quraanjadu geedkan intay ka soo degtay geedkan kortaa ama dhagaxan ka timaadday dhagaxan kale kortaa, siday inta dhexdaa uga dhammaatay? Cimrigeedu muu dhammaadayadaan ka dhammaan. Dhagaxa laftiisu hadduu u qaybsamaayo ama geedku ajzaa aan tanaahi lahayn, siday uga gudubtay? Muu cimrigeedu dhammaadayadaan ka gudbin? Wuxuu yidhi taqtacu bacdan wa tadfuru bacdan, badhna way goysaa badhna way booddaa. Dafra wax la yidhaha samaysaa. Hadday caadi u socon lahayd kamay dhammaateen. Tafra ya booddadaasaa jirta buuri. Ya almuhim, maadaama marka waxa ahlu sunna aynay qabin shay macluum iyo majhuul labada midnaba aan ahaynoo waasita ah sida Abu Haashim Aljubbaa'i uu qabo, ahlu sunna dhammaan ama cidda sunna ku abtirsataa ama sheegataa ay ku kulansan yihiin inay jirin, qatcan waxaad garanaysaa ghayru majhuul inay la macno tahay macluum, macluumna inuu yahay ghayru majhuul. Ee shay labadaba aan ahayn, majhuul iyo macluum midnaba aan ahayn, inaanu ku dhacayn ghayru majhuul. Waayah qodobka labaadoo ku saabsan walkayfu ghayru macquul iyo walkayfu majhuul, iyaduna waa bimacnan. Oo marka la yidhahdo waa ghayru macquul bimacnaa laa nacqiluhu naxnu, ma caqliyaynayno, ma fahmayno. Haddaynaan caqliyaynayno garanayna, dee wuxuu noqonayaa majhuul buu noqonayaa. Marka ghayru macquul ay ghayru macquulin lana, ya ama ghayru macquulin lilmakhluuqaat. Makhluuqaadku waa midaynay garanayno caqliyaynaynin. Shayga la caqliyaynaya waa shay markaa makhluuqaadku garanayaan bay caqliyeeyaan, yacni caqlan marka ay ku idraakayaan oo fahmayaan. Waayahay, markaa sidaas aawadeed ghayru macquul iyo majhuulna waa bimacna. Waxaad weliba ku dartaa a'immada badanee u soo naqlinaya asarka Maalik inuu yahay walkayfu majhuul, bal qaarkood ay ka ishtiqaaqeen markaa tacaabiir la mida, sida Abu Jacfar Atirmidi aynu hore uga soo raray inuu tacbiirkaa mid la mida isticmaalay oo nusuulka u isticmaalay.
Inuu marka uu yidhi annuzuulu macluumun ama annuzuulu hayru majhuul waalkayfu majhuulun. Kayfka wuxuu ka cabbiray majhuul buu ka cabbiray. Waana imaam min a'immati salaf, cibaaradan u ishtiqaaqahay. Waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. A'immada kale ee markaa iyaguna ku raalli noqday iyaguna waa la mid. Xataa culammada maalikiyada qaarkood sidaasay uga soo naqliyeen marka imaam Maalik oo marka Ibnu Cabdilbar isagoo markaysaga shaykhu yani marka mashaaikhdii waaweynaaye markaysa marka waxaan yani ka mida ee muxadisiintana ahaa maalikiyana ahaa, yani kitaabkiisa Tamhiid isaguna saasuu ku sheegaya. Wakadalik yani waxa weeye a'immo badan oo maalikiye ahina saasoo kale waa u tilmaameen waana u soo naqliyeen iyo khayrkoodba. Xataa Qurtubi waa soo raray kolley majaalista qaarkood inuu isaguna markaa saa u soo raray waalkayfu majhuul. Waxaanu odhanayaa markaa Imaam Alqurtubi salafka cid ka midoo inkirtay ma jirto Ilaahay inuu korreeyo. Yacni dhammaan waa qirayeen korraynta Ilaahay iyo istiwaaga Ilaahay waa qirayeen. Wa innamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa'i, waxay ka jaahil noqdeenoo keliya kayfiyada istiwaaga, sida ama kayfka uu dhacaayo kayfkaasay garan waayeen. Kitaabkiisa tafsiirkaas saasuu ku tilmaamay. Wakadalik kitaabkiisa Sharxu Asmaa'i Illaahi alxusnaa isagana naxwa haada ayuu ku sheegay. A'immo badanoo kalena waa sheegeen. Calaa kulli xaal cibaaraadkaa saasay yihiin. Ama arrinka ku saabsan tafwiidka salafku wuxuu ahaa tafwiidulmacnaa, oo aslulmacnaa baynay garanayn ee kayfiyada keliya ma ahayn. Asarkan laftiisu waa caddaynaya in saas saxa aynay ahayn. Wa su'ila Abu Caliyin Alxusayn bnu Alfadl Albajaliyu can alistiwaa'i wa qiila lahu kayfa istawaa cala carshi, faqaala ina la nacrifu min anbaa'i alghaybi ila miqdaara ma kushifa lana. Alxusayn bnu Lfadl Albajali waxau yidhi wararka ghaybka ka garan mayno ilaa miqdaara maa kushifa lana, qadarkii laynoo caddeeyey ee laynoo fayday ee layna garansiiyey mooyaane wax kale ka garan mayno wararka ghaybka. Waqad aclamana jalla dikruhu annahu istawaa calaa carshihi walam yukhbirna kayfa istawaa. Waxaanuu ina ogeysiiyey Allah, isagaa xuskiisu weyn yahaye, annahu istawaa calaa carshih, inuu carshigiisa ka korreeyey. Walam yukhbirna kayfa istawaa, inoogama warramin Allah siduu carshiga uga korreeyey. Marka waa khabar ghayba oo inaga qarsoon, waa inaynu ka gaabsannaa intaynu ognahay ee laynoo sheegay ku gaabsannaa oo ku joognaa. Qad axsana man intaha ilaa maa samic walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Cilmi inooguma sugnaan, sidaas aawadeed yacnii kayfka inaynu markaa sheegno waa ka tawaqufaynaa. Marka bilaa kayfin markay culammada salafku leeyihiin waxay u jeedaan kayf macluum inoo ah bay nafyinayaan oy leeyihiin kayfka ma garanayno. Laakiin markaa looma jeedo kayfba uma sugnaan, macluum iyo majhuul midnaba uma sugnaan, muraadku maaha. Nacam.
Allahuma اغfir lana walishaykhina walilxaadiriina jamiica. Qaala Abu Cuthmaan الصابوني رحمه الله: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو بكر محمد بن داود الزاهد قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن السامي قال حدثني عبد الله بن أحمد بن شبوية المروزي قال سمعت علي بن الحسن بن شقيق يقول سمعت عبد الله بن المبارك يقول نعرف ربنا فوق سبع سماوات على العرش استوى بائنا من خلقه، ولا نقول كما قالت الجهمية إنه هاهنا، وأشار إلى الأرض. وسمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ في كتاب التاريخ الذي جمعه لأهل نيسابور، وفي كتاب معرفة الحديث اللذين جمعهما ولم يسبق إلى مثلهما، يقول سمعت أبا جعفر محمد بن صالح ابن هاني يقول سمعت أبا بكر محمد بن إسحاق ابن خزيمة يقول من لم يقل بأن الله عز وجل على عرشه قد استوى فوق سبع سماواته فهو كافر بربه، حلال الدم، يستتاب فإن تاب وإلا ضربت عنقه وألقي على بعض المزابل حتى لا يتأذى المسلمون ولا المعاهدون بنتن رائحة جيفته.
Binatni.
بنتن رائحة جيفته. أحسن الله إليكم. وكان ماله فيئا لا يرثه أحد من المسلمين، إذ المسلم لا يرث الكافر، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. وقال أبو عثمان الصابوني: وإمامنا أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رضي الله عنه احتج في كتابه المبسوط في مسألة اعتاق الرقبة المؤمنة في الكفارة، وأن غير المؤمنة لا يصح التكفير بها، بخبر معاوية بن الحكم، وأنه أراد أن يعتق الجارية السوداء لكفارة، وسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن اعتاقه إياها، فامتحنها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم لها: من أنا؟ فأشارت إليه وإلى السماء، يعني أنك رسول الله الذي في السماء. فقال صلى الله عليه وسلم: أعتقها فإنها مؤمنة. فحكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسلامها وإيمانها لما أقرت بأن ربها في السماء، وعرفت ربها بصفة العلو والفوقية. وإنما احتج الشافعي رحمة الله عليه على المخالفين في قولهم بجواز اعتاق الرقبة الكافرة في الكفارة بهذا الخبر، لاعتقاده أن الله سبحانه فوق خلقه وفوق سبع سماواته على عرشه، كما معتقد المسلمين من أهل السنة والجماعة سلفهم وخلفهم، إذ كان رحمه الله لا يروي خبرا صحيحا ثم لا يقول به. وقد أخبرنا الحاكم أبو عبد الله رحمه الله قال: أنبأنا الإمام أبو الوليد حسان بن محمد الفقيه قال: حدثنا إبراهيم المحمود قال: سمعت الربيع ابن سليمان يقول: سمعت الشافعي رحمه الله يقول: إذا رأيتموني أقول قولا وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم خلافه فاعلموا أن عقلي قد ذهب. قال الحاكم رحمه الله: سمعت أبا الوليد غير مرة يقول: حدثت عن الزعفراني أن الشافعي رحمه الله روى يوما حديثا، فقال السائل: يا أبا عبد الله، تقول به؟ قال: تراني في بيعة أو كنيسة، ترى علي زي الكفار، هو ذا تراني في مسجد المسلمين على زي المسلمين مستقبل قبلتهم، أروي حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم لا أقول به.
Sheikhu waxa uu tilmaamay Abu Cuthmaan As-Saabuni raximahullah asar uu soo warinaayo bisanadihi Abu Cabdillahi Alxaakim, yani saaxib Almustadrak, ayuu ka warinayaa bisanadih, kaga warinayaa inuu ka soo wariyey Cabdullahi Mubaarak inuu yidhi: nacrifu rabbana fawqa sabci samaawaat cala alcarshi istawaa baa'ina min khalqih. Yacni rabbi waxaan ku naqaan ama nucarifu loo dabdiyo, waxaan ku tacriifinaynaa, ku sheegaynaa fawqa sabci samaawaat, ama nacrifu rabbana, rabbigay waxaanu ku naqaan oo ku ognahay toddobada samo, yacni inuu ka korreeyaanu ku ognahay, xaaluu ka korreeyo, waana xaala laazima. Cala alcarshi istawaa, carshigana uu ka korreeyo, baa'ina min khalqih, khalqigiisa ka baxsan yahi. Erayga baa'in waxaa loo jeedaa waa ka baxsan yahi, yacni khalqigiisa kuma dhex jiro. Walaa naquulu kama qaalat aljahmiyatu inahu haahunaa, mana odhanayno siday jahmiyadu yidhaahdeen Ilaahay halkanuu ku sugan yahay. Wa ashaara ila alard, waxaanu tilmaamay dhulka ayuu tilmaamay. Hadalkan wuxuu ku yidhi markaa Cabdullahi Mubaarak su'aal la weydiiyey oo la yidhi bima nacrifu rabbana ama bima nucarifu rabbana, markaasuu sidaa ku jawaabay, sidaas markaasuu ku jawaabay. Ibnu Qayim wuxuu ka odhanayaa asarkaas: qad saxa canhu sixatan qariibatan min altawaatur.
Asarkaasi waa ka sugan yaho, waa ka asaxay Cabdullahi Mubaarak sixo tawaaturka ku dhow inay markaa mutawaatiro noqoto canhu ayuu ka asaxay. Cabdullahi Mubaarakna waa imaam min a'immati salaf weeye, khayrkao dhanna loo kulmiyey. Yacnii aad iyo aad ayuu ahaa imaam u qiimo badan abwaabta khayrka, hadday tahay xagga cilmiga, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga markaa jihaadka, yacni markaa nooc walba waxa uu kaga sugnaa calaa xadin waafir, nasiib weyn ayuu kaga sugnaa, nasiib weyn ayuu kaga sugnaa. Marka cinda aljamiic waxaa la garanayaa fadligiisa iyo weynidiisa ayaa la garanaya, fadligiisa iyo weynidiisa ayaa la garanaya. Marka wuxuu tilmaamayaa Allah inuu samaawaadka ka korreeyo, toddobada samo, carshigana uu ka korreeyo, khalqigiisana ka baxsan yahay. Waxaanu tilmaamayaa siday jahmiyadu odhanayaan oo Ilaahay meel walba waa joogaa, oo bimacnaa dhulka xataa waa joogaa, inay tahay mid baatil aan sax ahayn. Innahu haahuna wa ashaara ila alard. Yacanii jahmiyada maxaa macruuf ka ahaa? Waxaa macruuf ka ahaa inay odhan jireen ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilahay meel walba waa joogaa inay odhan jireen. Ya culamada ahlusunna waa diidi jireen taas, waayo meel walba Ilaahay waa joogaa maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya Ilaahay xumaantii inaan laga nasihin. Waayo amaakintii maxaa ka mida? Dee suuliyaa ka mida, kudaafadaa ka mida, yacni caloolaha dameeraha ka mida, yacni waxa weeye meel walba waa makaan. Makhluuqaadkao dhan in la yidhaha waa ku dhex jiraa, xuluul baa ka dhalanaya. Oo bimacnaa waxa weeye suuliyada iyo najaasooyinka iyo kudaafadaha inuu ku sugan yahay baa ka dhalanaysa. Ilaahayna waa in laga nasahaa taas weeye. Oo layahay Ilaahay waa ka dheeryahay, yacni qurun iyo najaaso iyo markaa waxa xumaan Ilaahay waa ka fog yahay, waa ka hufan yahay, waa ka dheer yahay. Ya kaadiya saxara Ilahay kuma dhex jiro, Ilahayna kuma dhici karaan, mana gaadhi karaan. Ya haddii meel walba waa ku sugan yahay, laa yakhluu minhu makaan, haddii la yidhahdo maxaa ka imanaya? Yacni marka halka kaadidu ka soo baxaysiiyo halkay maraysiiyo halkay ku dhacaysaba, ya yacni waa ku sugan yahaa ka imanaysa. Maanaa baatil wey, baatil wey. Nas inoo sheegaya in Allaha bidaatihi fii kulli makaanna ma jiro. Ilahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay, waa baa'in min khalqih, carshigana waa ka korreeya, carshigana waa ka korreeya. Qowlka markaa qolyaha qaarkood ay yidhaahdaan caalamka kumana jiro kamana baxsana, qolada ashaaciro hadda markaa maxay sheegtaan? In Allaha bidaatihi fii kulli makaan ma yidhahdaan abadan, cibaaro ka daran bay yidhahdaan. Oo maxay ah? Caalamkana kuma jiro kamana baxsana, lamana xidhiidhsana, kamana goona. Ya waxaa ka laazimaya cadam, inaanu jirin baa ka dhalanaya. Haddii caalamka kuma dhex jiro kamana baxsana, yani laa yuujad fii daakhili alcaalami walaa fii khaarijihi baa ka imanaysa, waa laazimka ka dhalanaya. Yani qaarkood kuma baraarugsan laazimkaasi hadalkooda inuu ka dhalanayo, ya laakiin waa laazimka hadalkooda ka dhalanaya. Qofka laazimkiisa miyaa loo qabtaa? Marka waxa weeye si waa loogu qabtaa, sina looguma qabto. Marka laga hadlaayo butlaanka qowlkiisa, caddaynta la caddaynaayo laazimka waa loo qabanaya. Waxaa lagu caddaynayaa qowlkiisu inuu baatil yahay, waayo wixii baatil ka laazima waa baatil, maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima isna waa baatil. Marka laazimka waxaa loogu qabanayaa yacni caddaynta la caddaynaayo butlaanka qowlkiisa, si kale loogu qaban maayo. Yacni waxa ka dhalanaya laazimka laguma xukumayo isagaan iltizaaminoo aqbalin laazimkaas oo laazimkii mancinaya. Calaa kulli xaal waa tafsiil masale siyaada weeye, laakiin ishaaradaas baan ku dhaafaya hadda. Waayahay, Abu Cabdillaahi Alxaafid waa xaakim weeyaane, Ibnulbayic saaxib mustadrak weeyaane, kitaab taariikha iyo kitaab macrifatu culuum alxadiis la yidhaahdo labadaba waa ku sheegay marka asarkan, isagoo ka soo warinaya Ibnu Khuzayma, sanad saxiixu kaga soo warinaya. Ibnu Khuzayme waxaaba udhexeeya yacni sheikh qura udhexeeya. Sheikha udhexeeya waa maxay? Waa Abu Jacfar Maxamed ibnu Saalix ibnu Haani. Maxamed ibnu Saalix ibnu Haanina waa nin hiqa ah weeye oo markaysaa imaam ah oo xaafid ah oo ahlucilmigu ay ammaaneen, tawsiiqiyeenna, yacni kuna tirsan weliba culamada shaaficiyada, oo tarjamo ku leh tabaqaat ashaaficiyati alkubra libni Subki, tarjamo ku leh. Marka isaga ayaa wuxuu odhanayaa waxaan ka maqlay Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma saaxibu saxiix inuu yidhi: man lam yaqul biana Allaha caza wajalla cala carshihi qad istawaa fowqa sabci samaawaati fahuwa kaafirun birabbih xalaalu ddami yustataab, fain taaba waila duribat cunuquh.
Ku kastoo aan odhan man lam yuqira ayay marka mala ugu sugan tahay, waa isla macnay, laakiin ku kastaan odhan bianna Allaha caza wajalla calaa carshi, Allah marka carshigiisa ayuu ka korreeyaa oo wuxuu ka korreeyey toddobada samo ayuu ka korreeyey, aan sidaas qirin ama odhan, waa mid rabbigii ka gaaloobay, dhiiggiisuna xalaal yahay, la toobad weydiinaayo la odhanayo ka toobad keeno ka noqo. Fa in taaba wa ilaa duribat cunuqu, hadduu toobad keeno waa la daynaya, haddii kale kurkaa laga jarayo. Yani wuxuu sheegaya in ridda loo dilaayo, in ridda loo dilayuu sheegaya. Wa ulqiya calaa bacdi almasaabil, waxaa lagu tuurayaa kudaafadaha qaarkood baa lagu tuuraya. Masbala waa meesha markaa qashinka lagu qubo ayaa masbale la yidhahdaa. Xataa laa yata'adda almuslimuuna wala almucaahaduuna binatni raa'ixati jiifati, si aynay ugu dhibaatoon muslimiinta iyo markaa mucaahadiinta muslimiinta ee gaalada cahdiga lalihi aynay ugu dhibaatoon, sida ahludimahoo kale, yacnii bakhtigiisa urta ka soo uraysa ee ka soo bannafaysa, si aynay ugu dhibaatoon ayaa markaa meelaha kudaafadaha lagu tuuraya, yacnii fogee aan markaa dadkii aan dhibki ka soo gaadhayn. Wa kaana maaluhu fay'an, xoolihiisuna wuxuu noqonayaa fay buu noqonaya, muslimiinta u noqonaya. Laa yarisu axadu min almuslimiin, qof muslim ma dhaxlayo, id ilmuslimu laa yarisu alkaafir, waayo muslim gaal ma dhaxlo, sida xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegaayo inuu markaa nebigu sheegay muslim iyo gaal inayna isdhaxlayn uu sheegay. Cibaarada caynkaasee uu odhanaayo Xaakim waxa uu ku soo warinaya kutubtiisu ku soo warinaya, waxaa ka mida kitaabka Macrifatu Culuumi Alxadiis. Sidaa uu markaa hadda u sheegay naxwa haada baan ugu yaallaa, waxaanu kaga yaallaa Macrifatu Culuumi Alxadiis safxadda 84, ou Xaakim odhanaayo: samictu Maxamed bna Saalix bni Hani yaquulu samictu Aba Bakrin Maxamed bna Isxaaqa bni Khuzayma yaquulu man lam yuqira biana Allaha tacala cala carshi. Marka yaquul halkiisa ayaa waxaa ku taalla yuqira, laakiin waa bimacna man lam yuqira biana Allaha tacala cala carshihi qad istawaa fowqa sabci samaawaati fahuwa kaafirun birabbih, yustataabu fain taaba waila duribat cunuquh. Wa ulqiya cala bacdi almazaabili xaysu laa yata'adda, xaysu halkaa xataa buu xaysu qoraya. Waxaa lagu tuurayaa yacni kudaafadaha qaarkood meel baa lagu tuurayaa laa yata'adda almuslimuuna waalmucaahaduuna binati riixi jiifati, yacni saasuu odhanaya. Wa kaana maaluhu fay'an laa yarisu axadu min almuslimiin id ilmuslimu laa yarisu alkaafira kama qaala sala allahu alayh wasalam, saasuu u sheegaya. Marka safxadda 84 ayuu kaga yaallaa dabcada Daaru lkutub alcilmiya, Bayruut, Lubnaan, yacni halkaasuu kaga yaallaa. Waa yahay laba kitaab baabuu hadda sheegaya inuu ku yidhi oo taariikhda iyo Macrifatu Culuum Alxadiis. Hadda Macrifatu Culuum Alxadiis bay nas ka soo saaray, laakiin taarikhda naska ku yaalla maynaan raajicin. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa qofka culuwiga Ilaahay oo carshiga ka koreeyo aan qirin inuu gaal markaa ahaa cinda bni Khuzayma, oo Ibnu Khuzayma gaalaysiinayo, fahuwa kaafirun birabbihi xalaalu dami markuu leeyahy, yustataabu fain taabuu ilaa duribat cunuquh, waxaa laga qaadanaya inuu markaa takfiirinayo. Sababta loo gaalaysiinayaana waxay noqonaysaa waa dee nusuustii adilada qatciga ahi arrinkaa ay sheegtay ayuu markaa inkirayaa, diidaya, saasaa lagu gaalaysiinaya. Laakiin miyaa ruux walba la gaalaysiinaya mise waxa weeye xujo oog iyo baa sharti ah qofkii marka waxa weeye xujada lagu oogo arrinku u caddaaday? Maya, saxdu waxay noqonaysaa inaan marka waxa weeye cala itlaaq loo gaalaysiinayn ee xujadii lagu oogaayo, oo qofkii markaa xujada inta lagu oogay deed ay u caddaatay ayuunbaa la gaalaysiinayaa iyo ka kale lagama gaalaysiinayo ee jahli ama ta'awul arrinka noocaasoo kale uga dhacay. Waatii Imaam Shaafici raximah llah uu yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru bialjahli, faina cilma dalika laa yudraku bilfikri wala alrawiyati, bilcaqli wala alfikri wala alrawiya. Waa ka odhanaya. Allah waxaa u sugnaatay, Imaamu Shaafici yidhi, asmaa iyo sifaat cidina aynay kari karin inay diiddo. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Kii sifaatkaa diido oo radiyo markii xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobaya. Amaa intayna xujadu ku qumin waxaa loogu cudurdaarayaa jahli baa loogu cudurdaaraya. Sababtuna waxay tahay arrinkaas ogaalka la ogaanayo sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay maaha wax caqli keliya lagu garan karo iyo feker, yacni markaa la fekeray lagu haleeli karo. Waa wax markaa Yacni waxyi iyo samci lagala kulmo wey cala sabiili tafsiil. Waxaa laga garan karaa yacni markaa adilada sharciga ah ee markaa waxyiga ah ee caqli keliya laguma haleeli karo, waayo waa umuur ghaybiya. Maadaamay sidaas tahay, qofkii dee aan garanaynin dee laguma gaalaysiinaayo, xujada waa in lagu ogaa. Laakiin marka xujada lagu oogay dabadeed ee shaygii u caddaaday ee dabeedna marka uu ruuxii la yimi cinaad iyo madaxadayg, markaasaa la gaalaysiinaya, laakiin qabla dalik maaha. Shay labaadaan ku sii darayo, Ibnu Taymiya raximahullah wakhtigii uu munaadaraadka galay ee shaaciradii uu la doodaayey ayuu wuxuu yidhi masalada culuwiga markii ay soo qaadeen, ilaahay korraynta uu carshiga ka korreeyo, ana low qultu biqawlikum kafartu, hadalkiinnaa leedihiin haddaan odhan lahaa anigu waa gaaloobi lahaa. Hadalkaa leedihiina ku inkiraysaan ilaahay korraynta uu carshiga ka korreeyo, khalqigiisa ka baxsan yahay, haddaan hadalkiinnaasoo kale odhan lahaa waa gaaloobi lahaa. Wa antum cindii laa takfuruuna liannakum cindii juhaal. Idinkuna agtayda ma gaaloobaysaan oo gaalnimo idinkuma xukumaayo inaa korraynta ilaahay carshiga ka korreeya ay inkirteen, idinkuma gaalaysinaayo, waayo agtayda juhaal baa tihiin, mas'aladan jaahil baa ka tihiin oo ma garanaysaan. Wa kaana hada khitaaban liculamaa'ihim wa qudaatihim wa umaraa'ihim. Waxaanay taasi ahayd buu yidhi khitaab aan la hadlaayo culammadoodii iyo madaxdoodii iyo qudaaddoodii aan la hadlaayo iyo culammadoodii aan la hadlaayo, kuwaasoo haddana ictibaarinaya inay ahaayeen juhaal ay ahaayeen oo abwaabtan ictiqaadka ay ka jaahil yihiin, saas aawadeed garasho waa loogu cudraayo uu tilmaamayey alimaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu soo naqliyey hadalka Imaamu Shaafici inuu kitaabkiisa Mabsuud ku ixtijaajay xadiiska Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami. Almabsuut waxaa la odhan jiray waa kitaabka Alum, waa magac labaadoo umku lahaa. Almabsuut haddaad aragto, Shaafici baa mabsuudka ku sheegay, umkaa loo jeedaa. Umkuna wuxuu ka mid yahay kutubta markaa jadiidka buu ka mid yahay. Bacdi baa markaysagaa war keenay oo yidhi markaysagaa qadiimkii buu ahaa ee jadiidkii maaha. Sax maaha taas. Qadiimku wuxuu ahaa kitaabulxuja, kitaabka la odhan jiray lamana hayo. Kitaabulxuja oo Shaafici Ciraaq ku allifay kaasaa uu ahaa markaa qadiimku ahaa. Laakiin kani jadiidkii weeye. Culammada markaa waxa yani muxaqiqiintuna waa tilmaameen ee Shaaficiyo inuu markaa mabsuudka ama umku yahay jadiidkii Shaafici inuu yahay oo jadiidkii soo gelaayo, oo isaga iyo Buwaytiga iyo Mukhtasarulmusani iyo umka inay markaa intuba ka mid yihiin jadiidka ka mid yihiin, saas yadaa waa nasgareeyeen. Marka Imaamu Shaafici wuxuu deliishaday xadiiska Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami oo nin doonaayey buu yidhi markaa inuu addoon xoreeyo oo kafaaro u xoreeyo ayuu imtixaanay markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam oo u weydiiyey laba su'aalood. Markay labadii su'aalood ka jawaabtayna waxau yidhi actiqha fa innaha mu'mina. Lafdigii waxaad mooddaa inaanu soo naqlin, waa xadiiskii markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey ee nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Shaaficina waxay ugu taallaa mabsuudka Shaafici ama umka Shaaficina waxay ugu taallaa yacni lafdiga ku soo arooray marka waxa weeye xadiiska. Marka waxa weeye ayna Allah ayuu markaysagaa soo aroorinaya, marka taas ayuu markaa ku ixtijaajay. Marka waxaad mooddaa bilmacnaa inuu ku soo naqlinaayo Abu Cuthmaan Assaabuni raximah llah. Xadiiska calaa kulli xaal kollay kama caddayn inuu kafaaro gabadha laga xoraynaayo, laakiin in gabadha marka waxa weeye uu markii hore dilay dabeedna marka uu sidaa u xoraynayo ayaa kollay xadiiska ku sugnayd. Marka taas calaa kulli xaal waa mas'ala ukhra, waa masala fiqhiya. Marka nebigu wuxuu u xukumay islaamnimadeedii iyo iimaankeedii buu xukumay markay qirtay bianna rabbaha fi asamaa, waana u taqriiriyey. Waxaynay garatay rabbigeed, waxay ku aqoonsatay sifatu alculuwi waalfawqiya. Wuxuu marka ugu ixtijaajay Shaafici raxmat ullaahi calayhi cala almukhaalifiina fii qowlihim bijawaazi ictaaqi alraqabati alkaafirati fi alkafaarati bihada alkhabar. Xadiiskan buu ku radiyey, buu yidhi markaysaga ciddii odhanaysay raqabada markaa addoonta gaaladda ah waa la xorayn karaa, kafaara lagu xorayn karaa. Wuxuu markaa u daliishanayaa oo ugu ixtijaajay rumaynta uu rumaysan yahay Shaafici inuu Allah markaa khalqigiisa ka korreeyo oo toddobada same iyo carshigaba ilaahay ka korreeyo.
Kama muctaqadu lmuslimiin, ay kaladii huwa muctaqadu lmuslimiin, kii ictiqaadka muslimiintu ahaaday ay ictiqaadsan yihiin ahlu sunne, ahlu sunna waljamaca ahaaday, salafihim wa khalafihim. Intu waxay noqonaysaa inay bayaaniya tahay, muslimiintu waa muslimiintii ahlu sunnaha loo jeeda. Id kaana raximahu llahu laa yarwi khabaran saxiixan suma laa yaquulu bihi. Markaa khabar saxiixa intuu soo wariyey inaanu odhan jirin ma ahae, wuu odhan jiray oo waa raaci jiray oo qaadan jiray oo ictiqaadin jiray xadiis kasta oo uu markaa Shaafici soo wariyey oo Shaafici soo wariyey. Wuxuu keenay asar kale oo tilmaamaya inuu markaa Xaakim saaxibulmustadrak ka warinaayo Abulwaliid Xasaan ibnu Maxamed alfaqiih ayuu ka warinaya, oo imaam macruufa ah, oo isaguna ka sii warinaya Ibraahim ibn Maxmuud. Waa Ibraahim ibn Maxmuud ibnu Xamza Abu Isxaaq annaysaabuuri alqataan alfaqiih almaliki, waa sheekh macruufa. Muxaqiqu wuxuu odhanayaa, yani risaalada ku qaatay kitaabka lam aqif cala tarjamati, waa ka qarsoomay badiba, laakiin ruwaadda waa u tarjamaynayaa raawigani, laakiin waxa weeye waa Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Xamza Abu Isxaaq annaysaabuuri alqataan alfaqiih almaliki, waa sheekh macruufa, Rabiic ibnu Sulaymaan aad wax uga warin jiray. Waxaanu ahaa bay yidhaahdeen Naysaabuur markaysaga maalikiyada joogtaa sheekhii ugu faqiihsanaa buu ahaa ee madhabka Maalik ugu yaqaanay, saasuu ahaa. Wuxuu ka sheegay Rabiic ibnu Sulaymaan inuu yidhi Shaafici waxaan ka maqlay: ida ra'aytumuunii aquulu qawlan waqad saxa can inabiy sala allahu alay wasalam khilaafuhu faclamuu ana caqlii qad dahab. Haddaa igu ogaataan aquulu qawlan inaan hadal odhanaayo, ama hadda ay aragtaan xaal aan hadal odhanaayo iyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka asaxay khilaafkiisu, walxaal qad saxa can inabiy sala allahu alay slam khilaafuhu ay khilaafu qawlii, faclamuu ana caqlii qad dahab, waxaa ogaataa in caqligaygu tegey. Bimacnaa xadiis nebi inaan khilaafo anoo garanaya dee mid markaa iga suuragala ma aha inta caqligaygu joogo. Qaala alxaakimu raximah llahu: samictu abaa Waliid hayra mara yaquul, waa Xasaan ibnu Muxamed alfaqiih weeyaan aynu soo marray. Xudistu can azacfaraaniyi ana ashaaficiya raximahu llahu rawaa yowman xadiisan. Zacfaraani waa inoo iman doonaa, waana min ruwaati almadhab alqadiim, ardaydii Shaaficiya horuu ka mid ahaa ee Ciraaq. Kitaabulxujana ninkii soo wariyey weeye, Kitaabulxuja ninkii soo wariyey weeyaan Zacfaraani. Marka dee sanadka noocan maa waxaa ku jira xudistu cidda u sheegtay ma sheegin, halkaas waxaa ku sugan nowcan maa inaanu markaa xidhiidhsanayn ay soo gashay qariin la qariyey ciddii u sheegtay. Ana Shaaficiya raximah llahu rawaa yowman xadiisan faqaala saa'ilu: ya abaa Cabdillaahi taquulu bihi, ay ataquulu bihi, Abaa Cabdillahi miyaad odhanaysaa? Wa min baabi xadfi hamsati listifhaam. Qaala: taraanii fii biicatin aw kaniisa, ma waxaad ii aragtay anigoo markaa waxa weeye meelihii gaaladu ku cibaadaysan jireen anoo ka soo baxay miyaad i aragtay? Yani waxa weeye meesha yuhuuddu ku cibaadaysato ama kiristaanku ku cibaadaysto anoo ka soo baxay miyaad aragtay? Bimacnaa ma yahuudi baan ahay mise nasraani baan ahay? Maxaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam u qaadan la'ahay? Taraa calaya ziya alkufaar, ay atara, miyaad igu aragtaa markaysaga markaa waxaan yani hugii gaalada, yani sifaadkoodii miyay iga muuqdaan iyo waxyaalahay xidhan jireen ee qaadan jireen iyo saliibyadoodii iyo ashyaadaas. Huwa daa taraanii fii masjid muslimiin, way kan buu leeyahay, waxaad igu aragtaa anigoo markaa masjidka muslimiinta ku sugan calaa ziyi lmuslimiin, yacni hugii muslimiinta ku sugan, xaalan qibladooda qaabilaayo. Arwi xadiisan can inabiy sala allahu alay wasalam uma laa aquulu bihi, ay arwi miyaan ka warinayaa xadiis nabiga sala allahu alay waslam dabeedna aanan odhanayn miya? Yani ma dhici karto inaan odhan waayo. Sida marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheego ayaan raacaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال أبو عثمان: والفرق بين أهل السنة وبين أهل البدع أنهم إذا سمعوا خبرا في صفات الرب ردوه أصلا ولم يقبلوه أو يسلموا للظاهر ثم تأولوه بتأويل يقصدون به رفع الخبر من أصله.
وإعمال حيل عقولهم وآرائهم فيه، ويعلمون حقا يقينا أن ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلى ما قاله، إذ هو كان أعرف بالرب جل جلاله من غيره، ولم يقل فيه إلا حقا وصدقا ووحيا. قال الله عز وجل: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. قال الزهري إمام الأئمة وغيره من علماء الأمة رضي الله عنه: على الله البيان وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. وروى يونس بن عبد الصمد بن معقل عن أبيه أن الجعد بن درهم قدم على وهب بن منبه يسأله عن صفات الله تعالى، فقال: ويلك يا جعد بعض المسألة، إني لأظنك من الهالكين. يا جعد، لو لم يخبرنا الله في كتابه أن له يدا وعينا ووجها لما قلنا ذلك، فاتق الله.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
ثم لم يلبث جعد أن قتل وصلب. وخطب خالد بن عبد الله القسري يوم الأضحى بالبصرة، فقال في آخر خطبته: انصرفوا إلى منازلكم وضحوا، بارك الله لكم في ضحاياكم، فإني مضح اليوم بالجعد بن درهم، فإنه يقول: لم يتخذ الله إبراهيم خليلا، ولم يكلم موسى تكليما، سبحانه وتعالى عما يقول الجعد علوا كبيرا. ونزل عن المنبر فذبحه بيده وأمر بصلبه. ويثبت أصحاب الحديث نزول الرب سبحانه وتعالى كل ليلة.
Waxa uu tilmaamayaa sheikhu raximahullah farqiga ahlu sunnaha iyo ahlubidaca u dhexeeya waxay tahay hadday xadiis maqlaan ku saabsan sifaadka Ilaahay, ahlulbidacu waa radinayaan xadiiska sifaadka ku saabsan, aslanba waa diidayaan oo waa radinayaan, waa inkirayaan, walam yaqbaluuhu, mana aqbalayaan. Waxay odhanayaan xadiiskan macnaa lagu wariyey, xadiiskan caynkan weeye, xadiiskan waxa weeyaan waa daciif ama waa munkar ama wax la mida, yacni xadiiska waa inkirayaan. Laba dariiqa mid bay yeelayaan: ama waxa weeye marka inay marka horeba inkiraan xadiiska ay diidaan, ama xadiiska marka waxa inay aqbalaan, aw yusallimuu lidaahir, dabeedna marka waxaa daahirka u sallimaan, yacni waxa weye daahiran waa sallimayaan, xadiisku waa jiraa, laakiin ta'wiil faasiday awilayaan. Uma ta'awaluuhu bita'wiilin yaqsiduuna bihi rafca alkhabari min asli. Markay daahiran u sallimaan oo xadiiskii u nabadgeliyaan oo ay qiraan inuu sugan yahay, ayay haddana ku soo karaar celinayaan oo markaasaa waxay awilayaan xadiiskii macnihiisii daahirka inay ka leexiyaan, ay uga jeedaan khabarka asal ahaantiisaba inay macnahaan u rafciyaan. Lafdigii waa sallimeen, waa nabadgeliyeen, waa sixadiisii waa oggolaadeen, laakiin waxay markaa samaynayaan ta'wiil bay doonayaan macnihii khabarka asal ahaanba ku rafciyaan. Waxay kaloo u qasdayaan wa icmaala xiyali cuquulihim wa aaraa'ihim fiih, yacni caqliyadooda xeeladahoodii iyo ra'yadoodii bay camal siinayaan. Waxay ku camal siinayaan oo ay kaga shaqaysiinayaan sidii waxa weeye markaa daahirkaa looga leexin lahaa. Waxaynay garanayaan xaqan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shayga uu yidhi inuu siduu u yidhi tahay. Haddana waxay leeyihin yuxmalu calaa kada, xadiiskaasi waa jira, laakiin yuxmalu yacni waxaa lagu xambaaraya bikada wa kada, saa iyo saasaa lagu xambaaraya. Saasaa lagu xambaaraya waa maxay? Waa si marka waxa weye macnaha uu daahirka ku yahay looga leexiyo. Waa difaac ra'yigooda ay iyo siday ula muuqato ay daafacayaan oo ay doonayaan xadiiskan inaanu ka hor iman. Wayaclamuuna xaqan yaqiinan ana maa qaalahu rasuulu llahi sala allahu alay slam facala ma qaalah, id huwa kana acrafa birabbi jala jalaaluhu min gayrih walam yaqul fiihi ila xaqan wa sidqan wa waxya. Saxdu marka waxay ahayd sida nebigu sheegay in la aqbalo, la qaato, la raaco. Waayo nebigu waxyuunbuu ku hadlaa, wax alla wuxuu sheegayna waa xaq. Laakiin dadka kale waxay sheegayaan wada xaq maa. Ya nebigu ma qaldamaayo oo waxyiga wax qalada marnaba ka sheegi maayo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waxa ay samaynayaan waxay tahay imaa khabarka inay inkiraan aslanba, ama lafdan inay u sallimaan oo u nabadgeliyaan oo sixadiisa qiraan, laakiin macnihiisa markaas ay diidaan oo ay ta'wiil ku sameeyaan. Haddama aragta taas yadaabay markaa waxba samaynayaan.
Taasi waa ariiqada marka waxaan yani ahlulbidaca lagu yaqaano. Dariiqada ahlu sunnuhu waxay tahay wax alle wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay aqbalaan, yacni markaa lafdi ahaanna u aqbalaan, macnahaanna u aqbalaan, daliilku si uu sheegayana ay raacaan. Imaamu Zuhri wuxuu yidhi cala Allahi albayaan wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Allah waxa markaa uu isku waajibiyey caddayn, ya rasuulkana waxa saaran oo ku waajib ah balaaq. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik in calayka ila albalaaq, aayad kale balaaqun baa ku saaran iyo gaadhsiin. Innagana tasliim baa ina saaran, wa yusallimuu tasliima. Falow rabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Innagana tasliim baa ina saaran. Nusuusta labada waxyi inaynu nabadgelinno oo u hoggaansanno raacno, aynaan ictiraadin, aynaan bushin, aynaan beenin, aynaan ta'wiilin ta'wiil baatila. Qiso kale wuxuu soo arooriyey sheikhu, Jacd ibnu Dirham baa wuxuu u yimi buu uhi Wahb ibnu Munabbih. Wahb ibnu Munabbih wuxuu ahaa taabici hiqa'a buu ahaa, oo qoladii ahlu kitaabka ahaan jirtay ah, waa qolyihii marka ahlu kitaabka ka soo islaamuu ka mid ahaa, isagoo sifaadka weydiinaya. Markaasuu weylaka ya Jacdu bacda almas'ala, utruk bacda almas'ala, su'aalaha qaarkood iska daa, innii la adunnuka min alhaalikiin, kuwa halaagsamaya inaad ka mid tahay ayaan u malaynayaa buuri. Wuxuu uhi Jacdiyow, haddaanu Ilaahay inooga warrami lahayn oo kitaabkiisa inoogu sheegi lahayn anna lahu yadan wa caynan wa wajhan lamaa qulnaa dalik. Waa maa naafiya oo laam la gashay, lamaa odhan maysa, lamaa qulnaa. Meelahaasoo kale waa la qaldaa. Waxaa laga yaaba bacdu talaba inay u akhriyaan yacni lama qulnaa, si sax u akhriyey yani marka akhuuna Yuusuf, lamaa qulnaa dalik ay maa qulnaa dalik, waa maa naafiya oo laam la gashay wey. Haddaanu Ilaahay inoo sheegi lahayn oo inooga warrami lahayn maynaan nidhaahneen, waxaynu ku nidhi inuu Ilaahay inoo sheegay. Fattaqi illaah, Allah ka baq. Yacnii baabkan waxyigaynu kala kulanno ku ogaanay iskeen iskamaynaan garan karreen sifaadkani Allah inay u sugan yihiin. Waxaynu ku isbaatinaynaana biisbaati alqur'aani wasunna, kitaabkiiyo sunnadu inay sugeen. Suma lam yalbas Jacdun an qutila wasulib nusixa faman tasax, ma naseexo qaadan. Dabeedna caaqibadiis waxay ku dambaysay dee halaaggii bay ku dambaysay. Ashyaada caynkaasoo kale waxay u soo wariyaan culammadu waa min mulaxi ilcilmi laa min usuuli. Ashyaadaas yacni qasaska caynkaasoo kale iyo ashyaadaas ilaaba ilaa in sanad saxiixa iyo waxba loo helo, yacni markaa iskuma taxallujiyaan, waayo shay xukun ku dhisan yahay ma ah, waa shay marka waxa weye min mulaxi ilcilmi ah, laakiin usuushii cilmiga aan ahayn. Saas aawadee aasaarta noocaasoo kale ku saabsan way tasaahulaan. Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasriyu isaguna waa khudbadeeyey maalin markaa Ciidul Adxa ah ayuu khudbadeeyey Basra, amiir baanu ahaa barasaab ah. Dabeedna khudbadiisii wuxuu ku yihi dadow markaa guryihiinna ku noqdaa oo udxaysta, Ilaahay udxiyooyinkiinna ha idiin barakeeyo, anna waxaan ku udxaysanayaa buuhi Jacd ibnu Dirham. Waayo wuxuu odhanayaa Ilaahay Ibraahim Khaliil kama dhigan, Muusena la hadal lama hadlin. Yacni waa inkaar laba sifo Ilaahay oo laba aayadood lagu sheegay inuu inkiraa. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila iyo wa kallama Allahu Muusa takliima. Inkaarka sifaatkaa la inkiraana waxay noqonaysaa kufra, kufray noqonaysaa. Sidii baanu deedna ku dilay. Waxa ay yidhaahdaan qolyaha ma'awiladu, amiirkani wuxuu ahaa nin jaahila buu ahaayo, yacni markaa wuxuu moodaya udxiyadu bini aadamka inay ku baxayso, udxiyadu inay bini aadamka ku baxayso lagu udxaysan karo ayuu moodayay bay yidhahdeen jahligiis. Laakiin cala kulli xaal waa cala sabiil mushaakala. Markuu leeyahay daxuu taqabal allahu daxaayaakum ama daxuu baaraka allahu lakum fii daxaayaakum fa innii mudaxin alyawma biljacdi bni Dirham, waa cala sabiil mushaakala. Dilkuu dilaayo wuxuu ka tilmaamayaa lafdiga udxiyada iyadoo lafdiga kale u ekaysinaayo. Mushaakale waxa la yidhaahdo weeye cilmiga balaaqada lagu yidhahdo, waa nooc majaaska ka mid. Qaaluu iqtarix shayan nujid laka tabkhahu faqultu iطbakhuu lii jubbatan wa qamiisa. Wuxuu ihi noo bal ikhtiraaxo wax sheego, codso, nujid laka tabkhahu, karintiisaanu ku hagaajinaynaa bay yidhahdeen, wax alla waxaad codsato. Wuxu uhi waxaa ii karisaan Jubbad iyo qamiis. Jubbad iyo qamiiska miyaa la kariyaa? Wuxuu u jeedaa ii sameeyo, ii tola. Waa mushaakala, mushaakala la yidhahda. Calaa kulli xaal, waa ashyaadaasi waa min mulax ilcilmi noocaas weeye. Jacd ibnu Dirhamna waa ninka asalka u ah jahmiyada, waa ninka Jahmi ugu shiikha ahaa, oo Jahmi madhabkan inkaarka sifaadka Jacdi buu ka qaatay, Jacdi ayuu ka qaatay. Dabeedna isagaa nashriyey, isagay ka caanbaxday. Isagu markuu nashriyey ka caanbaxday ayaa isagii loo nisbeeyey, Jahmi loo nisbeeyey. Waayo Jacdi kama caanbixin, isagu Jahmi buu baray. Laakiin Jahmi markuu nashriyo, khalqi badan ku nashriyo, isagii ay ka caanbaxday, waxay noqotay in loo nisbeeyo Jahmi, saasaa Jahmiya loo yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.